Adu si fiican maad ila hadli maanta, maad baxaysaa?
Waan baxayaa, naagtaydii bay dishay.
Naagtii?
Naagaan ku jiray bay la dagaalanto. Waxaan yada ugu jiray waan ka bixi.
Naagta ayay ahayd?
Naag jaarkeygay ahayd, way garanaysaa yadba.
Haye, oo isiya.
Haa, aan ku jiro ayay dishay, ayay la dagaalantay saddex jeer. Lacagteediina way ka haysataa, ha siiso, markaa waan ka bixiye.
May, sharad iguma xidhi kartid. Maanta ayaad ka baxaysaa. Low anzalnaa hada alqur'aan على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربه للناس لعلهم يتفكرون. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله، أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح.
Waan ka bixiya, hay gubin.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. Magaca Ilaahay baan kugu gubaya, kalaamka Ilaahay baan kugu gubaya.
Hay gubin.
Umu Subyaan, imise jir baad? Imise jir?
Anigu 50 jir baan ahay.
50 jir. Ilaa goormaad gashay?
Ilaa imika waxaan ku jiraa sanad iyo badh.
Sanad iyo badh. Xaggaad ka heshay?
Xaafadooda jaarkoogaa ka helay.
Maalintaa iga waran gabadha, sidaad u gashay?
Waxaan ku galay lacagaa lay leedahay gabadhaas ayay u diiday. Sanad iyo badh bay ka haysataa lacagta.
Haye.
Bubbay ka cabtay, hay iska siiso lacagtaas, markaabaan ammaan siin.
Way siin doontaa insha Allah, laakiin adiga waad ka baxaysaa maanta.
Waan ka baxayaa, bunkeegana hamaan hay siiso.
Bunna?
Haa, ay naagtaa iibiso.
Aqalka hortiisay ku iibsaa naagta.
Ah, bun.
Ah.
Laa ilaaha illa Allah. Jaarka iyo bunka way dhaafi doontaa.
Hay.
Waxaan ku dhahay, maxaa dhibaato xanuun u keentay Umu Subyaanay? Sheeg.
Xanuun maalinay la dagaalantay, dakhtarkay ku gashay, way ku taamila qaadan weyda, weli way afdheer tahay, weli way ka cabsiisaa gabadha.
Maxaad xanuun u keentay adiga? Sheeg.
Anugu dakhtarkaan dhig gaadho waan kaga goyn gaadha. Anugu dakhtarkaan dhigiyo dhanka Ilaahay bay ka baxday.
Wallahu akbar.
Ah.
Allahu akbar. Umu Subyaan, Umu Subyaan, imise lugood baad leedahay?
7 lugood baan leeyahay.
Umu Subyaan, imise gacmood baad leedahay?
4 gacmood baan leeyahay.
Umu Subyaan, aad baad u farxuntay, 7 lugood ka waran, laakiin khalqiga Ilaahay baa tahay.
Haa.
Waxaan ku idhi, tima maad leedahay?
Timo malihi.
Waa dhukuro.
Haa.
Waa dhukuro weeyaan.
Haa.
Waa dhukuro Umu Subyaan.
Haa.
Timo male.
Haa.
Waxay ninka nii jeceshay, nii xaasitahay waa dumarka timahooda quruxda badan. Ka warrama, samaad leedahay Umu Subyaan?
Haa.
Samaad leedahay?
San waan leeyahay.
Haye.
San waan leeyahay.
Waxaan ku idhi, gabdhaheena kaaniga qurux badan soo maahay?
10 jeer.
10 jeer.
Waxaan ka inaasaaba waa guur.
Haye.
Waxaan ka ololaaba waa guur, waxaan ka gubtaaba waa waxaa.
Maxaad xanuun u keentay xagga jirkeeda?
Xagga jidhkeega kaadi haystaan u fadhiyaayo, kaadi baan u keenay.
Haye.
Macaan bay hoodaad moodaysaayo, dhiiggaa ka jaqaa. Ammaan haysiiso se.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Ammaan baa siin anu gabadha ma doonayo.
Haye.
Doona ma doonayo.
Umu Subyaan.
Ma socdo.
Ma dhimata? Haa, maya?
Ma dhintaan.
Ma dhimatid?
Ma dhinto.
Kulli nafsan daa'iqat almowt.
Ololisay.
Waad oloshay.
Haa, waan ololay.
Waxaan ku idhi, waxaan ku dhahay, xaggaad tegi Umu Subyaan?
Haa.
Markii hore xaggaad ka timid?
Anu jaarkoogan baan galaayo, waan ka tegey.
Haye, ma kudaafadaad gashaa qashinka?
Maayo, gudaafada ma galo.
Ee.
Gidaafada ma galo anu.
Hore ma u guursatay Umu Subyaan?
Ma guursado anu.
Ma guursatid?
Ma guursado.
Maxaa ku diiday guurka?
Guurku waa iga mamnuuc, kuma lihi.
Yaa ku diiday?
Guurku waa iga mamnuuc.
Yaa ku Haye.
Nini guursadaa ma jiro. Haye.
Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Umu Subyaan, iminka xaggaad ka fadhidaa? Sheeg.
Anigu iminka waxaan ka fadhiyaa waa caloosha.
Caloosha.
Iyo madaxaa maanta oo dhan khalkhalinaya.
Soo bobsi, soo bobsi, soo bobsi. Farta kaale, farta kaale, farta soo soco, soo soco. Haggaad socotaa iminka? Halkee, halkee ka soo bax caloosha? Allah, Allah. Asal Allah alcadiim رب العرش العظيم أن يشفيك. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك. إله عافي ربي يا عافي. أم صبيان با إله group أم صبيان group أدونتن إله عافي. ما تبيد أم صبيان؟
Haa, waan Shaydaanku waa ka ula socdaa isagana.
أو شيطانكii kula socon. Isaga waa imise jir?
Isagu waa 40 jir.
Adaa ka weyn miyaa 10 sano?
Haa.
Isagana imise lugood buu leeyahay?
Isagu 4 lugood buu leeyahay.
4 lugood. Shayaadiintu fafool xuma. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Haye, imise gacmood buu leeyahay?
Isagu gacmihii isagu waa 4.
Gacmihiisana waa 4. Ma qolada xabadka u socda miyaa laabta mise qolada duusho?
Waa qolada duusha.
Adigana habar yahay?
Anana waan tuulaana.
Adna waa duushaa. Halkan iyo Xamar Cadde goormaad imsaad ku gaari Xamar Cadde Muqdisho?
Xamar Cadde caawaan ku gaari.
Tegaysaa Addis Ababana?
Addis Ababa habeen baan ku tegaya.
Habeen baad ku tegaysaa. Laa xawla walaa quwata. Gabdhaheena maxaad ka rabtaa? Sheeg gabdhaheena muslimka.
Anu gabadha waxba kama doonay.
Na gabdhaha muslimka maxaad ka rabtaan?
Way guursadaan, way dhalaan. Anu ma dhali karo, mana guursan karo. Intaa un baan ka xaasidaa.
Dhegeyso, markay gabadha aad galaysaan, qofku muu dareemaa?
Wuu dareemaa ha.
Muxuu dareemaa? Ii sheeg.
Wuu dareemaa, wuu sasaa, wuu sasaa, xubin xubin jiridhacaa u timaada, jiridhacaadaabuu ku fahmaa. Iyada laakiin si habeen ba habeen dhalaan qur-aan lagu akriyo oo aqalka naga eriya. Waan ku
Markaad jirka ku jirtaan, maxaa jirka markaad ku jirtaan, muxuu qofka dareemaa? Sheeg.
Qofku wuxuu dareemaa jiridhaco iyo ooyin iyo cabsi.
Cabsi iyo jirraco.
Iyo ooyin.
Iyo ooyin.
Haa.
Kuleelka jirka muu dareemaa?
Haa, wuu dareemaa, jirkuu kulaadaa xoog.
Qolada korka dhex socota macalinka ya adiga yaa tahay? Jin, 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 jinkaa nagu badan walaalayaa. Ilaahu caafi, aamiin dhaha. Gubo ilaahu mid kala aqaynaysa. Waryaa, waxaan ku idhi qolada caloosha ka dhex socota waa ayo? Calooshan uurka yeelanaysa waa maxay ay sheegaysa hooye?
Aniga waa anigan weeyaan.
Maxaad yeeshaa? Maxaad yeeshaa?
Waxaan ku dhex jiraa meeshan ilma galeenkaanu fadhiistaa.
Maad afuuftaa?
Haa, waan.
Ilaahay ha ku afuufee. Ilaahu gub muslimiin, aamiin. Muslimka oo dhan ilaahu gub, ilaahu gub, ilaahu ka saar, ilaahu ka saar. Halkan waxaa ii fadhiya shaydaan iyo umu subyaan, shaydaan iyo umu subyaan. Ii kaale adeer, ii kaale. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ii kaale. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahu ku caafiyo, rabbiyo caafi. Il yar baa taabatay. As'al Allah alcadiim rabu alcarsh alcadiim an yashfiyaka. Ii kaale, halka ii fadhiis. Ii kaale, ii kaale. Il baa taabatay carruurteydii. Rabbiyo caafi. Markaan aayadihii qur-aanka akhriyay, ilmaha weer waa ooya. U soo duceeya inuu Ilaahay caafiyo, u soo duceeya inuu Ilaahay caafiyo isaga iyo hooyadii iyo walaalihii halkaas fadhiyaan. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. Ma baxaysaa?
Waan baxay.
Ilaahu ka saar.
Waan baxay, ay gubay.
Ma ku soo noqon?
Kuma soo noqonay.
Sanadii badh baad ku jirtay.
Haa.
Shaydaankana?
Isagu 13
13 sano. Ilaahay dhulkaa la gooy. Aamiin dhaha.
Ammaan hay siiyaan dadku.
Waa lagu siin amaan.
Ammaan hay siiyaan.
Yaa gabadha yaa ku hadhay? Maxaa ku hadhay?
Gabadha wax kale kuma hadlay, ammaan hay siiyaan.
Waa lagu siin ammaan.
Walaashada ammaan hay siiso.
Haddaad xagga soo noqotid, waan ku gubaya, ogow.
Hay. Hay.
Meeshaan joogno ma taqaana magaceeda? Maxay? Cod sare u qaad magacaaga.
Waa.
Maxaa la dhahdaa?
Yaa.
Maxaa la dhahdaa meeshaan joogno?
Meeshan aad joogtid waa meel qur-aan ku shidiin oo nagu gubteen, waad nagu ololiseenayna daayay.
Ma ololeysin?
Waan Idinkuna ma soo raadsanaan, waan baxay eeday dadkoogii, walaasheed baan ka imaan waayey.
Dee ninkaana soo raadsanay. Waryaa, walaasheed warkeeda dhaaf.
Hay.
Anu ma aqaano.
Hay.
Anu qofkii imaaday aan aqaano.
Hay.
Anu xaadarka maan xukumaa.
Hay.
Waxaan arkaya maan xukumaa.
Hay.
Walaasheed maan arkin.
Hay.
Ininkaa gardarro kusoo garaasay gabadhan.
Hay.
Ma iga tegaysaa? Ha, maya?
Waan ka tegay.
Halkaas soo diyaariya.
Hay, waa ka.
Ilaahu ka saar, aamiin dhaha. Ilaahu u fududee, ilaahu u fududee, ilaahu u fududee. Ma baxaysaa? Etoobiya baad tegaysaa? Hay, ilaahu ka saar, rabbiyo ka saar, ilaahu caafi. Allahu akbar. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيها. اللهم رب الناس اذهب البأس واشفي أنت الشافي شفاء لا يغادر سقما. إله عافي وكادقي ما شاء الله. مقعين حسن، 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 هذا ربي مقلسة. السلام عليكم. في أنت الحمد لله ودقي ما شاء الله. Carruurta keena walaaliya. Carruurta dabeel baa taabatay kulligooga, il baa taabatay. Carruur waxaa jira maantaan hadlayn oo autism la idhaahdo, oo dabeesha isha iyo jinka iyo sixirka. Waad maqlaysaan gabadha xagga dambe ooyeyso, siday cilaajkeedu ku ooyeysa, way gubanaysa, waad maqlaysaan. Ilaahay caafiyo. Qaar waxaa jira hadlayo oo runtii rabaasha oo degdega oo xanuun ku socdo, dabeel ku socoto. Carruur waxaa jirta Ilaahay subxaana Allah yaadeer bobo kaliifuu rabaa, kaale kaliifka geeya. Ilaahay cadiye. Bismi illah, allahu akbar. Kaale adeer, kaalaan ku dhukade. Alxamdulillah, hoosta gee. Bismi illah. Nala soo xidhiiro walaalayaal. Baaraka allahu fiikum. Telefoonka hoosta ku xidhay Daara Shifa.